Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hasaartay qaraar cusub oo taabado dhuufyowka dhuxulo oo yaharay Qaramada Midoobay ahaan karogtii oona qabateeno shir duwan. Qaraarkan cusub yaa la sheegay in yaado la ogye in xaalada Soomaaliya weli khatar ka ata ammaankii nabadda caalamka. In hadda golo ammaankuusa sii wadajir ee aan ansaxay qaraar qabyo oo ka hadalow in halmar la hakiya cunaqabateynadii mareydee saarnayti si meelalanka saara dhuxulo keedsan. Qaraarkan oo tiirsi shay ayaa 2692 2028 iyo 15 ka dale xubnoka ee golo ammaanka ee Qaramada Midoobay baa taageeraan in dowladda Soomaaliya qaada tallaabiya si dhammaystiran meelanka saarasa dhuxulo keedsan, iyadoona iyo raxaasa codsigiiyo dowladda Soomaaliya gudbidi golo bili Agosto 14. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.